I canaaninaynin, idinkoona faq idhii karin, idinkoona jiq idhii karin, idinkoo erey kaleenta igu sii dari karin, ha igu filnaato ina aniga bixitaankii ariba ii suurtageli weyso.
Shan qof baa dhibaateeyey Cumar. Waa afar rag ah, iyaga hal gabadh baa ku jirta. Waa afar nin iyo gabadh baa ku jirta. Ejo daqiiqada kadibna meeshaan ka soo geli doonaa. Live baana kamarada furaya, ama boolis soo kaxaysta ama diyaarada soo kaxaysta, la iska yeeli maayo ilaa Cumar xaaladiisu adeer ay waxa weye meel lagu ogaado.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Saara afkay furatay. Saara ayliboorkaa laga ceshay, yaa ka ceshay? Maxay uga noqotay? Diyaarad bay saaray, xaggee wax ka jiraan? Saara Cumar Barbar inay u tagtay rabtay, waa la soo ceshay, yaa soo ceshay? Faamilka Cumar Barbar maxay ka yidhaahdeen xaaladda? Waa arrin la yaab leh. Maalmahan waxaa madaxii ka galay dadka arrinta Cumar Barbar oo marba marka ka dambaysa isa soo taraysa. Marka koowaad Saara waa idin dambaysiinayaaye, bal ninkan dhegeysta.
Hadda Soomaalida ku dhegaysanaysa, amiin. Waxaad ballan qaadaa maalin oo aad Omar soo saarayso publicada, adiga Omar sida inaad publica Soomaali u keentaa la rabaa. Okay, how many months ee kuu qaadanaysaa? Intee bilood? Waan ku aaminaynaa. Haddaba waqti noo qabo, 6 bilood Soomaali u qabo, sanad kadib u qabo. Muxuu dhakhtarka kugu yiri? Wixii adiga deeqaysoodii adiga waxa ku walaasheen, walaalle, kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey iga jawaab keliya, ha iga wareegin. Waxaan ku weydiiyey way ninka loo qarinayaa? Waxaa ninka loo qarinaya noo sheeg. Ninkan dilaa maaha, bangi ma dhicin, deeqayso waa deeqayso.
Walaale.
Teeda bas iga jawaabinaya.
Su'aashaada hadduu kuu jawaab
Kaama wareegaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waan ka jawaabaya walaal, waan kaaga jawaabaya. Wixii dhacay horta way dhaceen, murunkii dhacay wuu dhacay, wax war jiraan cakaaro ilaa shan ereygaas ku celcelinaya. Walaalle, marka ugu horeysa ee ku habboon inuu dadkiisa soo hor istaago buu ummadda Soomaaliyeed, isagoo loo hadlayn, waa hadal aan laga dabar murmi karin haddii Ilaahay idmo, isagoo aan loo hadlayn, teleefon loo qabanayn, gacantiisa midigta ah iPhonekiisi qaaliga ku haysta buu dadka soo hor istaagay insha Allah. Inta ka horeysa, fadlan, familkiisi baa nahay, na ixtiraama.
Laakiin wax waqti Laakiin wax waqtiga nooma sheegi karto soomaha islaan, wax waqtiga nooma sheegi.
Dadka gacanta ku haya. Walaale, walaale, mar tiri dukumentigiisa markaan saxana, ma garanaysa, aanu soo qaadno waanu tigid goyno intuusan duulin oo isla ka tegin. Annagu famil badan baana, familka Soomaali ugu badan baana, 3000 4000 baa dibadaha ku joognaa, waddankan iska daa. Annaga qaybta familkayga, qaybta Norway hadda ku sugan ee meelaha kale ka wada yimid, markaanu xaalkiisa wareejino oo aanu qaybta Canada uu degan yahay, uu base ku yahay, oo familkayga, ehelkayga, waalidkay jooga aanu ku wareejino, intuusan bixin familkan uu ka wareegayo, familkan uu aadi rabo oo uusan diyaaradda raacin, asagaa rabnaa marka inuu briefing sameeyo, news briefing, oo uusan familka kaas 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 maaha, naftiisa inuu ka hadlo, wuxuu wax u dhimay inuu ka hadlo, cid wax ka tabanay ka hadlo. Ilaa shalay firi, nin kharweya, nin kharweya urdalaanayso.
Ninkani sheekada wuxuu ku soo gebagabeeyey nuxurka sheekada, wuu qarweyey buu yidhi, hurdo la'aan baa haysay. Marka nasnin iyo jawigii caadiga ah baa lagu soo celinayaa. Ulajeedku waa intaas, wax intaa ka dheer oo uu sheegay ma jiro. Ninkan kale waa shacabkii caadiga ahaa oo dadkii Soomaaliyeed waxay jecel yihiin Cumar Barbar oo caadi ah inay arkaan. Iyagu dhib uma qabaan, waa jecel yihiin, waa fanaankoodii, qalbigay ka jecel yihiin. Qaar baa laga yaabaa inay ooyaan oo u arkaan Cumar Barbar in meesha lagu dhibaataynayo oo magaranaysa waxna aan ka qaban karin, sidaa daraaddeed oohin uun inay camirtaan. Wax badan baana la arkay gabdho ooyaya, gabdhaha beer jilicsan, gabdho ooyaya. Anigu show iyo views raadis iyo kama aaminsani, waxaan ka aaminsanahay in ay gabdhahaas ka tahay jacayl ay u qabaan walaalkood oo walaalnimo ah, ma fahmaysaa? Tanise waa ka duwan tahay. Gabadhan aynu muuqaalkeeda idiin sii dayn doonaa way ka duwan tahay iyadoo gabdhaha kale, sababtoo ah gabadhani si dhabay u jeceshahay. Haddii aysan xataa jeclayn, waa qofay isfahmeen, walaala ahaayeen. Anigu waxaan ku aqaanaa social mediaha labada qof oo isfahansan Waa kuwa iyagu isa soo qabta, waa kuwa iyagu mar walba inta luuqa kasoo xiriiraan kadib publica yimaada oo kadib ma garanaysa. Hadday doonaan qayb badan baa jirto oo qabaa'il lacaaya, laakiin iyagu inta luuqa iska soo reer si wax lagugu diro, reer hebel karbaash karkari, adiguna reer hebel karkari, sheekadu waa noocaas. Kadibna luuqa yimaadaan si wax loogu diro. Laakiin gabadhani iyadu waa ka duwan tahay. Waxaa la yidhaahdaa Saara. Saara luuqay ku wada hadli jireen, ama jacayl ha ku wada hadlaan ama walaalnimo caadiya ha ka dhaxayso, laakiin iyada oohinteedu oohimaha kale waa ka duwan tahay. Iyadaan idiin sii dayn doonaa, inaa idinka dhex gala ma rabo, waa daawan doontaan, laakiin keliya waxaan rabaa inaad dareentaan Saara gabdhihii ooyayey ama social media gabdhaha ka hadlaya oo Omar Barbar ka hadlaya way ka duwan tahay. Ila daawada marka.
Baan gelinoyaa dowladda ah sheekadaas ee quseysaa. Dowlad waa isbitaalkaas arkusin, dowlad waa ninkan dowlad kaleeto ka imaada, dowladii isla wada xiriira, sheekada safaarada ku jirto, dowlada ku jirto, magangelyada cunugooda qaabka doonaan usugi karaan. Laakiin markaa lidinka dhaadhiciyay eelboorka laga soo celiyey, eelboorka Aadan Cadde maa joogaa macnaha eelboorka oo idinla noqdo, eelboorkii laga soo celiyey. Dadka qaar doqomo miya, reer baadii miya, maxay ka tahay ma fahamsanaani. Yaasii awoodda ay iiga soo celinayaan eelboor yaasii waa loo hanjabaada, bistool ma laga isticmaalo meelaha dhish haddaa maqlaysid dhishta markii wadanka la gaaro dabaaldegiisa oo taraatiicda la ridaya, alcaab naariya af Soomaal maxaa u dhahaa, baaruudan oo cirka lagu shareerayo gawda markaas lee maqalnaa anaka. Meeshaan hanjabaad ma taalo, bistoolo ma taalo, qori ma yaalo, nadiif nadiif aa noloshaada ku dhamaysanaya adduunka meesha artada ka maray, cid ku celin kartana laha. Hal maraa gow maqlanaa, halka marna sanadkana waay Christmaska markaa la gaaro bes, inta kale gow iyo gacma maqalno wallaahi. Yes, Buller, thank you so much. Af Soomaali toosoo iiga soo dhama maalmahan. Bulerka markaa la ridaya besaa maqalnaa. Gawdha markaasaa maqalnaa. Marka idinka subaxdii oo ku seexatiin waa laidinku seexiyaa, sheek sheeka camal waa laidinku soo kiciyaa. Waxay idinla noqotay inaa qof walba loo hanjabaadi karo, inaa bistool laska wato, inaa wuu qarac adduunya oo lakala maamuli karo. Soomaaliya la maamuli kartiin idinka, Soomaaliya leedihiin, Soomaaliya maamuli kartiin. Wadamadan kale dhan wax maamuli kara male. Faa'ize faa'ize iyo watar batiiq iyo wax walba aragtiin indhahaaska daawada. Ilaahay ma kalsoonidiino. Ani waxaan la hadlooyo tiimkayga waay, tiimka aniga igu xiran oo Oomaarna jecel oo daacadda ah, aan fiyuuska raadinoonin oo raadinoonin, maxaa la dhihi jiray, dhibcooyinka aan raadinoonin aan la hadlooyaa. Ilaahay maku kalsoonidiino. Ducada idin sheegaya maalintii 2 jeer, 3 jeer, 10 jeer, halaha mar oo niyadaada kusoo dhaco ducadaas akhriso, Ilaah ku ammaanayso. Allaahuma innii astawdactaka Omar alladii laa tadiica wadaaca. That's it. Yaa rab axfadu liya bacaanaka alatii laa tnaam. Halahaas ku cecesho. Dugsi haddaa fasixi kartid fasax ilmaha hal maalin, ninac $5 makaa qaadanaya, ninac u qeybi fasax. Macalinka $5 sii, macalinka ilmaha fasax dheh. Salaatuleyl haddaad dukato aa duceyn karto u duceey. Fikir aa loo baahan yahay, fikir aa loo baahan yahay. Meeshaan hal famil maahan, qabiil dhan waay, qabiil dhan ma idinla tahay? Qabiil dhan hal wiil oo iig ee dhalan inay xumeynaya ma idinla tahay? Hal qof wuu xumaan karaa, 10 qof way xumaan kartaa, 100 qof way xumaan karaan, 1000 qof way xumaan karaan. Macquul miya iyaga dhan inay isla wada xumaanayaan? Waa maya. Fikraa loo baahan yahay. Fikira, maskaxdiina dejiya, ilaahaygiina tawakala, ducadaas maalin walba ku duceysta, waqti walba u duceeya. Wixii Ilaahay qoro bes un le dhacayo, wax kale ma dhacayo. Haddii in la dilo la rabay ee tiisa wax ka dhiman tahay, xayidila xayeysi noola yaalla, cid dili karta ma lahan. Ilaa maa kataba Allahu lak bes la kugu dhici karo, wax kale kugu dhici karo. Haddii in la dilo la rabay ee tiisa gelin, cid dili karta ma lahan. Haddee tiisa gasho asoon la dilin, Oo waxba qabin oo caafimaad qabo oo xanuun haynin oo lixdiis lixaad u dhammaystiran tahay, aan hal maalin xanuunsanin oo hal second xanuunsanin oo dhimana. Naftaan ammaano waaye, Ilaah xilligoo kaa qaadaya lama ogo, laakiin waxaa ku kalsoonaatiin inuu naftan Ilaahay la qaadi karo, qof bini aadan qaadi karin. Ilaahigiina ku kalsoonaada, u duceeya, waalida iska dhaafa. Wallahi alcadiim, saa idink u waalinaysiina maalmahan dhan waalinaya, just maanta deganaya, been idinma sheegay. Wallahi alcadiim, maalmahan dhan too much stress ay haystay, laakiin maanta ma ogi sababta, ma ogi, subxaan Allah, yani raaxaa dareemaya, inaa mirtax ayaa dareemaya, ma ogi. Waxaa idinku waalinoy ma ani soo aaminay, koo maa qalad aaminsanaay, koo maase qaldan, koo walwal ahay, walwal iyo walbahaar iyo hadalladuu ku hadlaayay iyo wuxuu ku hadlaayay iyo wixii fil cabsi cabsi camal. Laakiin hadda alxamdulilah, shalay ay ugu dambeysay familkiisa xataa aan la hadlo. Awal maalin walbaan isla hadli jirnay, ismaqli jirnay, aan wici jiray, aan la hadli jiray, qofkii aan ka gaaraan la hadli jiray. Fa shalay aa ugu dambeysay, shalay xataa maan, wallahi maanta, yes, maanta waa maanta, maanta ay ugu dambeysay, sababtoo ah video oo waxaa liisoo diray, insaan ay soo wacdo, ay dhahday video oo mara isbitaalka kasoo baxay. Fa maadaama ani ase aan wici karin, cidiisaan wacay, mayaa lii dhahay mausan soo bixin, ase ma ahan, video mar hore ahay waay. Fa shala laakiin markay lila hadlo si fiican ay la hadleen oo si wanaagsan ay la hadleen oo waxay iyaga rabaan iyo masan ra'yigooda aa ku qanacayna, waxaas dhahay bis khalaas, inta aga har hadalkan. Ani idinkaba inaan noqono sugaay, kuwa wax sugaaya inaan noqono bis, Ilahay le inaan ka war sugno. Ilaa intaanoo qof oo qayldhaaminayso oo duceynayso oo like yani wada ooynayso oo wada dhibaataysan oo stresska ku wada furan, ilaah inuu hal mar ka furfuro inuu horta oo rabin uma maleynay, sababtoo dad badanaa dhiban. Yani Omar keligiisa ma dhibno, dad badan inta ku xiran, inta asxaabtiisa, inta jecel, inta fa dadkaas badan oo dhiban muu maleynayay inuu Ilaahay ka aamusayo. Ilaahay ka warsugeyna. Okay, isdejiya. Wax haddaa meel ku aragtiin dadkan oo caatamaya iyo dadkan oo views raadiska eh iyo ignore garaya yasa, dadka idinkaa wax ka dhiga cala fikraya oo wallahi yani dadka waxay raadinayaan attention iyo waxay raadinayaan iyo like waxay raadinayaan views. Wallahi idinka u ogolaado waxaas inay helaan, sababtoo ah maanta qol soo furtay oo maaran ka warhayn inaan ka daldalmay, waxaa idinkaga sheekeey malo malo wax soconaya ma ahan. Wax ani gudahayga haddaa isku ah umaleeya ka waran Omar inaa la dilay, haddaa umaleeyo oo idinka aadin imaado idinkaga sheekeeyo, idin dhaho Omar waa la dilay, qaabkii loo dilay aanu maleysanaya xataa idinkaga sheekeeyo, ma qurux badno. Dadkan ay arkaysiin dhan, wallahi idinkaa wax ka wada dhigooyo, iyaga dhan malay ka wada hadlooyaan, nin xaqiiqada haya ma lahan. Kii ugu dambeeyey shalay albaabka taga xataa maloo ka hadlooya, xaqiiqa maha. Omar ma soo arkay qofkii albaabka tagay oo albaabka laga soo celiyey oo qol boqol saaran oo life ba life saaran oo malaha ka hadlooyo oo wuxuu qayaas le ka sheekeynayo? Oo mar haddaa soo arki lahay oo bahdilan oo rifrifan oo daruufeysan oo bir lugta ay xiran tahay, haddaa soo arki lahay, muxuu sameyn lahaa qofkaas? Iyaga dhan hadda male waxay idinkaga sheekeynayaan khayaali iyo waxaan jirin iyo ijaafo iyo dadka oo maanta oo mar hayaan inay ijaafeeyaan iyo asla ijaafeeye iyo waxaasay ka wada hadlooyaan iyagoo hadda weli.
Shan qof baa dhibaateeyey Cumar. Waa afar rag ah, iyaga hal gabadh baa ku jirta. Waa afar nin iyo gabadh baa ku jirta AJ. Daqiiqada kadibna meeshaan ka soo geli doonaa. Live baana kamarada furaya, ama boolis soo kaxaysta ama diyaarada soo kaxaysta, la iska yeeli maayo ilaa Cumar xaaladiisu adeer ay waxa weeye meel lagu ogaado.
Maxkamadow.
Maxkamadda Mahad ma ka mid yahay? Weydiiyo ejeyo, Mahad ma ka mid yahay?
Su-aasheedii maxkamadda weydiiyo, abo iyo ogolow.
Anaa ka hormaraya ama iga hormar.
Ay, hal maraan kaa hormaro. Anigu way fududahay, waa soo gaabinayaaba. Niyow, maxkamadda nin aad u qalbi fiicana tahay. Dadaalka aan ku jirnana dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradana way kugu taageerayaan. Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, niyow, aniga laftirkayga xog ayaan hayaa. Yay tahay cidda shakhsiyaadka dadkan xirxiraayo ama u hanjabayo? Yay tahay? Bal manoo magacaabi kartaa? Magacyo mana la wadaagi kartaa? Yay tahay cidda caburinaysa dadka meesha yimaada?
Waxaan ogsoonahay waa run Cumar in la dhibaatay. Yay yihiin? Maxaa u qarinaysaa? Sii daa, adaa meeshii joogo, goobjooge.
Waxa ugu weyn, adeer, waxba qarin maayo. Waxa ugu weyn ee gruubkan soo diray waa nin Iskalaaji laydhaa oo fanaana weyn. Runtan anigu sheegaya, Ilaahay unbaa ka cabsadaa. Iskalaaji baa ku jira gudoomiyaha dee muudka naga gal, muudka naga gal.
Muudka wasiirka.
Waa de waan kaa tegey markaa jeego meesha waa bilaa respect.
Inaad raallo, inaad raallo.
Ninka ha hadla, su-aalaa la weydiiyey.
Wasiirka, wasiirka, inaad ka aamus.
Nin Iskalaaji laydhaa baa ku jira. Anigu waxba ma anu been sheegi maayo. Nin guddoomiyaha maxkamad waxaa ku jira jaaliyadda Soomaaliya ee Soomaaliyeed ee Norway baa ku jira. Saddex nin oo kale oo aanu niman wanaagsan aan moodi jiray baa ku jira. Hal gabadh baa ku jirta. Najiibow lambar, Ajiibow, lambarkaaga waan hayaa. Haddaan guddoomiye kusoo wacaya, wax badan baa kuu sheegaya, codad badan waan kuu soo diraya.
Okay.